Yaal habeen galabsi wax wanaagsan meel sida adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka ku baxay mar walba waxaan kusoo qaadanaa wax markaa taagan, albaabadaan soo garaacnaa, waxaana isku daynaa inaan idiin soo gudbino markii waxaa taagan. Caawa waxaan tegaynaa Talaabiib, Ramala, Gasa, Rafa, halkaasaan tegaynaa. Xabad joojintii waa hirgashay saak maanta lagu dhawaaqay 7dii subaxnimo aroortii. Maxaabiistiina caawa ayaa qaybo ka mida la kala wareegsaday. 39 reer Falastiina baa ooda laga soo qaaday, 23 dabcan dadkii ay haysteen Xamaasna ayaga ku dhowda waa la kala wareejiyey. Qaabka loo kala wareejiyey iyo sida wax u dhaceen waxaan ka wareysan doonaa dabcan Jaamac Faarax oo ah qabiir arrimaha Bariga Dhexe iyo Bariga Afrikaba ku takhasusay oo arrimahaasi aad ishka uga hayay. Jaamacow, kusoo dhawo barnaamijka Maxaa Ku Baxay.
Waan dhowahay Duraan, aad baan ii salaamaya adiga iyo halwadaanadaada London.
Waaya Jaamacow, see maanta waxa u dhaceen? Xabad joojintu waa hirgashay dabcan, maxaabiistiina kala wareegji baa socota. Xaaladdu waxaad moodaa baraambar inay tahay, saxaafadda adduunka oo dhan baa halkaasi joogta. Dabcan see wax u dhaceen maantayto? Qatar baa rool aad u weyn ka cayaartay, Masar laftirkeeda kaalin weyn bay ka cayaarto, maxaa yeelay maxaabiista reer Israa'iil iyo dadka ay soo daayeen Xamaas dhanka xuduudda Masar baa la gelinaya, kadib baa Israa'iil xagga loo sawiray. See wax u jiraan?
Waa runtaa, waxa weeyaan Duraano, maanta waa maalin weyn u ah dadka reer Falastiin, maadaama hubiyayaashii iyo xabadihii loo kala aaba yeelay hadday maanta ka joogsadeen oo loo sii ooda laga qaaday dad aad u tiro badan oo ku jira jeelasha Israel ku jira. Maanta waa maalin guul ah lagu tilmaami karo, maalin weyn, maalin taariikhiga. Ilaahayna dadka walaalaheena shacbiga reer Falastiin ha ugu wado xabad joojinta iyo nabadda. Walaal, waa run, maanta waxa weeyaan 39 Falastiiniyiin ayaa ay ooda ka qaadeen Israel oo caruur iyo dumar u badnaa. Xagga iyaga waxa weeyaan waxay ku jireen, dib aan ugu noqde, 39-kaay maxaa jeel ku yaala Israel oo laydha Ofer, oo markii la sii daynaya dad badan ay ku xoomeen oo xabad ay ka dhacday oo hal cunug uu ku dhintay. Waa markii ay soo sii daynayeen. Xagga ay Xamaas ay sii daysay 24-ka lahaystayaal ahaa oo jinsiyado kale ay ku jireen, sida Tailandiyiin iyo Philippiniyiin, oo iyagu ka baxsanaa heshiiska oo dowladda Qatar ay ka shaqaysay, kuwaas oo ah waxa weyan biniaadantinimo daraaddeed. Walaal, masi inaan xoog kusoo furanno, walaaltii maanta way beenowday, waxay noqotay been. Waxa weeyaan jeelasha iyagu ay ku hayeen waxa weeyaan 7000 iyo ziyaaday ayay ku hayaan jeelasha.
8000.
Arrinta 7000 iyo adugu sideed waxa u dhow. Xagga ay 555 ay ku xukuman yihiin xukm mu'abad ama xukmiga waxa weeyaan cimrigaa ha ku furto. Qaanuunka Israa'iil ee askarigana halkii madax furad ama cumriga ha ku furto xabsi daa'imku wuxuu u dhigmaa 100 sano. Halkii sano ee xabsi daa'im qaanuunka Israa'iil wuxuu u dhigmaa 100 sano. Marka waxa u baahan yahay ninkii qura ee lagu xukumay xakm mu'abadaad cimrigaha ku furto badan waxa uu 5000 oo sano ayuu u baahan yahay. Taana waad garan kartaa. Marka 5550 ayay dhan yihiin dadka xag intaa lagu xukumay. Waxa weeyaan maanta rool aad u weyn waxa ka ciyaaray dowladda Qatar oo la kaashanaysa Maraykanka iyo Masar. Dowrka Qatar waa dowr aad iyo aad la odhan karo maanta waxa weeyaan tii ay ciyaari lahayd maanta Carab ama Masar ay ciyaari lahayd inay kala wareegtay. Waxa weeyaan wayna socon doontaa sii deyntu. Madaxweynaha Maraykanka oo mar dhow saxaafadda la hadlay oo khudbad aad u dheer intuu jeediyey kadib saxaafadda ay wareysatay ayaa waxyaalo aad loola yaabo ka hadlay oo ka mid ahayd Xamaas waxaan ay u qaaday dagaalka 7dii bishii October dhex wadno Israel iyo Sacuudiga. Si ay taa ay u fashiliso ayay u qaaday buu yidhi Xamaas dagaalkan ay bisha 7deedii. Waxaa la weydiiyey in ay og yihiin inta dadkan lasii dayn doono ee ku xiga dadkan magacdooda. Markaas wuxuu yidhi magacda anagu ma ogin liisaska la iskala weydaarsanayhe, waxaan ognahay cadadyada la kala weydaarsanayo. Marka aad iyo aad ayuu Xamaas u weeraray madaxweyne Biden, oo uu ku tilmaamay in ay rabin waxa aan ka shaqaynayn ay laba dowladood oo isbarbar jira oo Israel iyo Falastiin ay wada yeeshaan oo isku garab noolaada. Xamaas way diidan tahay. Eeda aad u waaweyn ayuu usoo jeediyey Biden, uuna u mahadnaqay dowladda Qatar oo boqorkeed Tamiim iyo madaxweyne Sisi oo arrintan aad nagala shaqeeyey. Waxaana sii wadaynaa buu yidhi in dhammaan dadka Maraykanka ee xabsiyada Xamaas ku jira in aan iyagana ka soo dayno, gargaarka iyo hawlahuna aada u socdaan.
Waayahay, Biden odagaasi iska tabcaanka xagga ii dhig, wixiisu waa iska caddaysta ninkaas, hawlihiisuna wuu wataa. Marka maxaabiista aan dib ugu noqdo, waxaa riboortku sheegaya 8,000 oo maxaabiista, saad sheegtay 5,000 ay xabsitaanka ku xukuman yihiin, 8,000 baa ku xiran, 3,000 iyo xoogaa ka mida waxaa la xiray laga soo bilaabo 7dii dabcan October markii dagaalka Xamaas ay ku qaaday. Ilaa iyo hadda imisaa liistiga lagu sheegay la kala weydaarsan doono inta xabad joojinta ay socoto? Hadda maanta inta 39 xagga laga soo daayay, halkaana 23 baa laga soo daayay. Teer iyo berri iyo beri dambe iyo maxaa qorshaha baa la leeyahay?
Waxa weeyaan waa run, waxa weeyaan kubayiin xabad joojin toosa oo bilaa shuruuda. Ta labaad waxa weeyaan in maalin kasta la iskala weydaarsado liisaska dadka la iskala weydaarsanayo ee lasoo sii daynayo, si nin kasta dhankiisa uu ka hubiyo. Marka maalin kasta waxaa dhacaysa in lasii ogaan karin oo Xamaas iyo Israelba loo kala gudbiyo liisaska si ay u hubiyaan. Ta saddexaad waxa weeyaan gargaarkii ay ka gelay xagga Rafax. Marka heshiisyadu saddexdu waxa weeyaan sidaas. Marka tiro ahaan lama ogaan karo, waa ka madaxweynaha la weydiiyey magacda, xataa tirada cadad ahaanta oo guud unba iyagu Maraykanku hayaan, laakiin waa wax maalin kasta ee update lagu samayn doono oo Xamaas loo soo gudbin doono inta loo sii daynayo, Israelna loo gudbin doono inta loo sii daynayo. Marka waxa weeyaan waa maalin kasta wax update. Maanta 33, 39kan iyo 24kan saasay iyo u dhacday, Durano.
Waayahay, marka ay halkaa taagan tahay, dabcan maxaabiista qaar la wareysanayay, gabar oo aad dhalinyaro u ah oo 8 sano ku xireed baa kamid ahaa dadkii lasoo daayay. 8 sano bay xabsiga ku jirtay, reunion bay caawa la samaysay ehelkoodii, tolkoodii. Arrinta marka halkaa taagan tahay, maxaabiistan la soo daynayo magaalada Gaza intii u dhalatay iyo inta magaalooyin kale u dhalatay, magaaladii Gaza laftirkeedii baa kawaanka saaran, xaggee bay aadahayaan maxaabiistu?
Waxa weeyaan waa run, kawaankay saaran tahay. Maanta waxay sheegtay Xamaas in 60% dhismayaasha ka jiray magaalada Gaza ay la geli karin oo nolol ahaan loo adeegsan karin, waa 60%. Marka waxa weeyaan walaal, iyagu maanta waxay ku jireen gacan Israa'iila, gacan goorma dhiman ah. Marka dadku maanta waxay ku faraxsan yihiin oo hadda damaashaad ka socdaa magaalooyinka Falastiin. Gaza laftigeedii oo sidaa u baaba'san ayaa damaashkaas ka socdaa, maadaama maanta guul ay tahay. Gabadh waa runtaa la wareysanayey, waxay sheegtay xalay Arbacadii habeennimo ayaa layga soo saaray jeelka weynaa ku jiray, jeel kalaa lay keenay. Marka sababta lay keenay ma garan karin, laakiin markii shalay lay sheegay in la sii daynayo ayaa waxay tiri walaal, ilaa maanta waxaa maskaxdeeda qaadan la dagaalkii oo socda ayaan sii dayn. Weli wax taariikhda dhacday maaha, waayo heshiisyada waaga kuwii hore lagu kala sii daayay walaal waxa u dhaxayn jiray bilo toddobaada u dhaxayn jiray, laakiin iyadoo oo hadda la joojiyey xabad joojin ama dagaalkii uu socda aan is odhan karno oo 4 cisho waxba maaha in jeelashan laga sii daynayo. Taas waxay ku leedahay waa wax aan ka filayn oo maanta dadka yagii wixii dhintay iyo wixii kaleba aan dhex joogno. Walaal, waxa weeyaan taasaa guula, Durano.
Waayahay, taas laftirkeeda Yuhuuddu waxay rabtaa inay dadkeedii kala soo baxdo meesha inta maaragtay afartaa beri wixii maxaabiista, because culays badan baa wuxuu saaran yahay madaxdii Israa'iil. Xafiisyadoodii baa tabeelo la hortaagan, dadkeeni baaka, dadkeeni nala soo celiyaa laleeyahay. Marka dadkooday rabaa inay la soo baxaan, taasaa keentay dabcan arrintaas iyada. Waxaa horteeda ka muuqda bilad magacaaga uu ku qoran yahay oo reer Falastiin ay ku guddoonsiiyeen hadda ka hor. Reer Falastiin dabcan dhiiggaa isku darsateen ba adiga oo dhan baad qaraabo ka tihiin baan malayna. Marka biladaasi maxay ahayd?
Waxay ahayd, Durano, Jaamacadda Carabta ama Liig Arabka ayaana waday ahayd dhalinyar wadanada Carabta ka wada socda. Marka waxaan tegnay xuduudaha ay la leedahay Israa'iil wadanada Carabtu, marka dalka Masar iyo dalka Libnaan xuduudihiisa. Marka waxa weeyaan ninka ku sawiran bilada waa Marwan Albarqusi, waa ninkii ugu xadhig badnaa, waa nin mujaahida, nin dadkiisu aad jeelasha uga buuxaan. Marka waxa weeyaan wafdiga dhammaan wadanada, marka aniga ahaan ayaa la guddoonsiiyey iyada oo aan la tadaamunayno dhammaan wixii jeelasha ku xidhan Falastiiniyiina. Marka waxa weeyaan waa ramsi in aan qadiyadda Falastiin, walaal, waxa weeyaan aan garab joogno sida madaxweynahaygu u garab joogo ayaan ilaa markaaba ahaan annagu waxa weeyaan civil society aan u garab joognay oo qadiyadda Falastiin maanta in wiil reer Jabuutiya uu xadka Falastiin gaadho oo waxa weeyaan, walaal, markaan shucuurtu waxaan marka meediyaha ay tahay markaad live soo aragtid, walaal, aad ayay kala duwayn. Shacabka Falastiin waa shacab la gaari karaya maa, waa shacab shujaaca oo kartida iyo nafuridda ku jirta, walaal, cid kale ay ku jirin ayaan odhan karnaa, Durano. Durano, midaan raacsada, walaal, waxa weeyaan waa runta waxaa ku ajburay Netanyahu waa dabkiisa oo u baahan in loo soo talabaad. Waxa weeyaan conference press uu sameeyey Netanyahu ayuu ku sheegay in, walaal, waxa weeyaan wax diblomaasiyadda adduunka ka baxsan oo amar uu ku siinayay laantiisa sirdoonka inay reer Xamaas tirtiraan, cid kasta oo Xamaas ka tirsan waddanka aliya waddanka iyo meesha aliya meesha ay gaari karaanba ay ku dilaan. Walaal, wax diblomaasiyadda aad uga baxsan oo la oran karo fashal oo iminka dadkii janaladii Israel rag badan oo falanqeeyay ay arrinta xoog uga soo horjeedeen, ay leeyihiin waxyaalihii sirta ah ayuu ninkan media keenaya, talabaadna dil uu ku baaqaya. Marka ninkan waa dagaal, waxa weeyaan waa dhig dhagarqabe. Marka la odhan karo maanta guul ayay Xamaas taagan tahay, guul bay Falastiin taagan tahay. Talabaad wixii ay sheegayeen inay soo bandhigaan ahayd inay waxba ay keeni waayeen ilaa maanta sifir macluumaad kibir.
Waay, Jaamac, teer iyo beritana waa dabageli doonaa iyo beri dambe iyo afartan beri maxaabiista la kala weydaarsaday iyo qaabka loo kala weydaarsaday. 39 reer Falastiina oo caruur iyo haween ah, rag kumaba jiraanba, caruur da'da yartaa iyo haweena ayay Israa'iil soo daysay oo qaarkood muddo dheer xabsiga ku xukunaa. Jaamac baan arrintaa ka wareysanana, Jaamac Faarax oo qabiil arrimahaas ku takhasusay. Terio, arrimaha bal baryahana waa isu soo noqon doonaa. Jaamac oo barnaamijka mid intaan kulmi doono, aniga iyo Jaamac wada jira waxaan is leenahay subscribe, follow, like iyo share waa xaggiina. Dabcan idinkaan idiin shaqeyna, idinkuna nala shaqeeya. Aad baa u mahadsantihiin. Aniga iyo Jaamaca wada jira waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.